Qalbiga.
Gaafkii caruuskii.
Miday ku daydaan adoo kale ma baran doono.
Fanaanada Kiin Jaamac waxa waaye ninka guursanaya nin taajir waaye, waxa waaye nin mataqaanaa oo waxa waaye ganacsado weyn. Waxaas wax ka jira ma laha. Shariifka xog fadhisa 100% shariifa ugu imaanaysiin. Ninkan shirkad wuxuu ka yahay maareeye, mataqaana, iyo gudoomiye ku-xigeen. Walaalkiis asaga ka weynaa shirkadda hataa mataqaana madax ka ah oo gudoomiye ka ah. Shirkaddaanna waxa waaye shirkad oo muddo 30 sana jirto, haddana waxay ka mid tahay shirkada ugu waaweyn, ugu caansan mataqaanaa Somaliland. Odaygaas Allah naxariista Allah siiyo. Odaygaasana shirkadda aasaasay, asaana iskale shirkadda, ilmihiisuna ku wareejiyey oo Xuseen qayb uu ka yahay. Xuseen ganacsado oo shirkadda u shaqeeya waaye, mataqaana waa maareeyaha shirkadda waaye, laakiin ma aha ganacsado gooni u taagan, mana aha nin taajir ilaah xoolo siin ma ahan. Taas 100% confirm waaye. Saas rabaa barnaamijkan inaan kugu sharaxo magaciisa saddexan, mataqaana Xuseen iyo guurkuu soo maray, wax dhan waa idin sheegi doonaa, mataqaana oo fanaanada Kiin Jaamac guursanayo. Sidaa ogtiin walaalayaal, shalmee daraad habeenkeeda waataan ka soo hadlay, aan leeyahay 8 u dhaca arooska Dubay ka dhaca. Waatii shalay baraha bulshada dad badan ay kasoo wada hadleen. Ciwaankayga gala, macnaha saacaddan soo dhiga, fiiriya, aa ka fahmaysin. Sidaa idinkugu sheegana tanna idinkugu sheegaa. Ninkaan nin suuq waxaa soo geliyay waa been. Ninkaan taajir maahan, ninkaan ganacsado gooni u taagana maahan. Saas rabaa inaan idinkugu faahiyo. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa lahaa Xuseen Axmed, mataqaanaa Daahir Baxsane. Waxa waaye waa naaneysta reerkan waaye, aad iyo aad u culus waaye, waa Soomaali, waa Isaaq, waxa waaye Habar Awal, waxa waaye Sacad Muuse waaye. Mataqaanaa odaygaana dhalay, saa ujeedin. Odaygan waxa waaye oo Xuseen ku xiga waaye, macnaha madaxweyne Muuse Biixi odayga iyo Xuseen ninka u dhexeey waaye, odaygaasaa dhalay. Ninkan geeska jirane waxa waaye gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Samaroonka, waa wada taqaaniin. Muuse Biixiya ku xiga, odaygaa ku xiga. Odaygan yaa waa? Odaygan waxaa lahaa Xaaji mataqaanaa Axmed Daahir. Waxa waaye nin aad waa sida mataqaanaa muxuu ahaa midkaan Hormood Muqdisho oo kale, Jimcaaloo kale Somaliland uu ka yahay ninkan. Odaygan waxa waaye shirkad asaa asaasay, shirkad wax badan ay shaqeynaysa. Shirkadda waxay qabato waa idin faahi doonaa. Shirkaddan waxaa lahaa Baxsane Group aa lahaa, mataqaanaa Red Sea. Mataqaanaa waa shirkad aad aad u weyn waay. Waxay ka furan tahay in Dubai, waxay mataqaanaa waxay ka furan tahay mataqaanaa in Somaliland, in Hargeysa iyo Berbera iyo gobollo Arabsi iyo maleyna waxyaalo badan ay gelisay, samafalo badan ay ku samaysay. Sidoo kale waxay ka furan tahay Kililka Shanaad iyo dhinacan oo ay ka furan tahay Dirdhaba, hataa waxa waa xafiisa uga furan, Jabuuti xafiisa uga furan, Wajaale ayadana waxa waaye uga furan yahay. Shirkaddan shirkad weyn waay. Mataqaana odaygan aasaasay oo Xuseen hadda maareeyaha uu ka yahay. Mataqaana Baxsane Group waxa waaye waxay samaysaa, mataqaana magaciisa Xuseen waa soo wadaa, xasar uu soo maro, wax dhan waa soo wadaa. Shirkaddan walaalayaal waxay ka shaq waxa waaye mataqaanaa waxay keentaa alaabaha elektroonigada, sida alaabta baabuurta, matoorada baabuurta, sidoo kale mataqaana ganacsiga kala duwan, mataqaana waxaasoo dhan ay keentaa. Waxa waaye shirkaddan guryahan hataa way dhistaa. Sidoo kale mataqaanaa odaygan wuxuu ku caanbaxay samafalnimada, gargaar badan oo ka qayb qaatay masaakiinta. Waxa waaye odaygan waa quudi jiray. Allah u naxariisto, Allah siiyo. 2003 ku dhintay mataqaanaa aabe Axmed Daahir. Ilmo badan oo dhalay, ilmihiisuu kamid yahay Xuseen kamid yahay. Mataqaanaa waxa waaye odaygan masaakiinta dhan uu run yahay. Waxa waaye wax weyn oo Somaliland ka qaatay, isbitaallo furay, wuxuu furay mataqaana waxbarashadu qayb ka qaatay, mataqaanaa xoolo dhaqatada hataa ninkan gacan weyn uu ka geystay. Marka waa nin magac iyo miisaan hadduu qof ku leeyahay horta Somaliland, waxa waaye odaygan, Allah u naxariisto, aabe Axmed Xaaji aabe Axmed Daahir ku leh. Nin noocaas waay. Waxa waaye hooyooyin badan iyo dad masaakiin badan oo aad aad u caawiyey oo ciidaha iyo soonka iyo waxa waaye joogto waay. Ilaa haddana waxa waaye shaqadu ka tegay odayga weli Xuseen ahaayo oo dadka masaakiinta waxa waaye samafal waa loo sameeyaa oo dhaqaalaa la siiyaa, waxaa lacagaa loo aruuriyaa oo mataqaana waxa waaye shirkaddan kambanigan Baxsana aad iyo aad ay u gacan qabtaan masaakiinta. Horta kambanigan saas waay, ganacsi weynna oo meel walba ay kuleeyihiin waa kuleeyihiin. Marka horta shirkaddan shirkadda waaye waxay ka mid tahay shirkada waaweyn oo Somaliland ay ka mid yihiin Baxsan Group. Horta shirkaddan Xuseen wuxuu ka yahay maareeye ka yahay. Xuseen Allah magaciisa, aabihiisa waa kaasa Axmed Daahir Allah, Xuseen Axmed Daahir waa magaciisa. Taqaanaa Xuseen waxa waaye xaasar uu soo maray 2015-kii guursaday, taqaanaa waxa waaye gabar la dhaho Hodan Ismaaciil Xasan oo isla Sacad Muuse ah, taqaanaa oo aad ayadan loo yaqaano oo reerkeeda aad aad loo yaqaano. Gabadhaas waxa waaye afar saddex ilmo u dhashay adiga, waxa waaye way kala tageen. Mataqaanaa waxa waaye intaas ganacsigan iyo howshaan ku jiray. Marka waxa waaye asaga waxa waaye dibaduu aadaa, Taiwan iyo Japan iyo ninkan Alaabta, qalabka matoorada baabuurta iyo waxa dhan ninkan heshiis la soo galay. Sidoo kale mataqaanaa shirkadahan oo Taiwan iyo shirkadahan Dubay iyo heshiis la soo galay. Ninkan xafiis aad u weyn Dubay uga furan oo mataqaanaa markii Asia alaabta laga keeno hal markab lasoo wada saaray, kadibna Berbere laga soo dejiyo. Ninkaanaana madax u eh, Xuseenaa madax u eh, laakiin walaalkiisaa shirkadda guddoomiye ka ah, walaalkiisaa shirkadda guddoomiye ka ah, Xasana guddoomiye ka ah. Marka Xuseen waa maareeyaha shirkadda Baxsan Group, waana guddoomiye ku-xigeenka. Markuu odayga dhintay guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay. Walaalkiisa hadda waxaa guddoomiye ka ah shirkadda oo Xasan la dhaho. Marka waxa waaye ninkaan nin taajir oo ilaah xoolo sii ma ahan. Waxa waaye shirkadda aabiis ka dhintay madax uu ka shaqeeyaa. Marka waa nin mishaar qaato, bonusna ka qaato, lacag fiicanna ka qaato. Horta ninkaas waa Xuseen, ninkaas waa gabadhaana asaga guursan wey. Gabadhan ninka waa taqaanii, fanaanada Kiin Jaamac Cabdi Cilmi al dhahaa. Waa fanaan waxaa dhalay oo Jaamac yar, ninka yaqaan waa yaqaanaa, oo mataqaana aad aad u culusa dhalay. Odayga waa nool yahay, waa joogaa, wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa. Horta arooskan sababta Dubay u dhacay wax kale maahan, waxa waaye waxaa la diidaa buuq inuu ka dhaco Hargeysa, inuu ka dhaco, oo hadda kor waa tii showgeeda khallaasa laga sameeyey. Dhulbahantina waa isku dhexsan yihiin nimanka Isaaqa. Marka taasaa marka waxay keentay inay go'aansadeen inay horta Dubay arooskooda ku dhigtaan, fanaaniina imaan doono oo lagu casuumi doono. Waa qisada oo dhan isku soo duub oo ninkan waay oo Xuseen waay, Xuseen Axmed Daahir al dhahaa. Ninkan Baxsane oo reerkooda ku magac dheer yihiin, nin xoolo asaga uu leeyahay maahan, nin ganacsado oo shirkadu ganacsado isagu yahay maana shirkad asaga uu leeyahay ganacsi ma aha. Taas ma fahanteen? Isku soo wada duub, waxaan leenahay hambalya, hambalya Xuseen iyo Kiin Jaamac. Isaaq badan waa aragtay maalmahan shalay dhan, waxa waaye qaarkood waa kacsan yihiin, qaarna waxa waaye waa soo dhoweeyeen. Sida Habar Awal oo Habar Awal waxay ku fiican tahay waaye wiilkooda hadduu gabar kale guursanaya, qabiilka dhal waa soo dhaweynayaan. Gabadhoodana hadday ninkaa rabta guursanayso, qabiilka rabtaa u dhasho, waxa waaye way soo dhoweeyaan. Laakiin Isaaqan kale waa waxa hadda foohdada wado, dhagaxa soo turtuuraayo, guurkaan diidan. Taas waa fahanteen. Asalaamu calaykum.
Waa isu soo koobayaa Dayax iyo Kiim iyo Xayaad iyo kulli waa isku wada qaadayaa. Alla, Kiin Jaamac waa iswadha, maasha Allah. Tookadan waxay taagan tahay I am the level of the up, xidigaha on the star one iyo two iyo three baan tirin doonaa. Hambalyaanu leenahay. Kiim waxayba is adkaysaba, tookadan fankii waa iska dayn rabtaa. Ganacsade taajiray guursatay, ninkii lacag lebaa hortiis loo liicayaa. Waxaan ku idhi shab dollar bay gashay, kiinoo dollar gashay. Maxay ku falaysaa? Hees yaroo lasoo qaadayo, xaflad yaroo laga heeso. Iminkay waxaa lagu leeyahay company bayba dhex gashayba. Kiin Jaamac company baaba loo bixinaya. Dee hambalyaan idin leeyahay, wax kala garan maaye. Kii Dayax ahaana.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Hadduu boqorku igu simay bildha quruxdaan jeclaa.
Dayaxo waa simadee haddaba oo iminka waxaad leedahay ilaa koobiga aniga layga daayo, dadka koobiga ka dayn maayo, nag baan ka dhigayaa. Dee ninkii Xabad Muuse ahaa waa qaylinayaaye, ninka heestiisa u dhig. Ninkii wuxuu leeyahay heestayda Dayaxow anaa iskale, aroos baan u qaaday. Inkastoon adiga hadda anugu kugu bartay anaan aragba heestiiba adaa isku sharaxay. Dayaxow arag, quruxlowow, Dayaxow nuurow, wixiiba adaa qaatay, heestii iskaga shaabadayay. Ninka hiidka maxaa gaadhsiiyey? Dee heestiisa uda aroos buu qaaday, sawdiga ammaantiiba adigu qaatay. Dayax baan isiri, waxaad tirahdaa war heestiisa maxaa kuu geeyey? Waa ka fanaankii qaylinayay, wuxuu taagan yahay anigaba koobi baa nag laygaga dhiga. Damoorla dumar baa xataa la samaystay, damoorla cabaaya la samaystay, damoorla waxaa la samaystay biidsi, damoorla digaag baa la samaystay. Waxaan ku iri heesahaygii iska daayay, ummadii oo dhan baa gebigaygiiba aniga nafteydii baa la koobinayaa buu yidhi. Dee ha qaataan, waa tookadoodii. Xabadow qaado, dee waa tookadaadii, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Dayaxow daba dhigo wixii YouTube-ka heese ku jiro oo dhan oo aad aragtay inay shaqayn waayeenoo laga dulbooday, kulli isku xaabiyo magacaaga, waxaad tirahdaa Dayax ammaantiiba isaga qaatay. Arooska miyuu aroosanayaa talow? Xabadoo wax kale garan mayno, dee siaanu kaaga celinaa. Waa ujeedaa, warkiisu waa cad yahay, wuu diiday inyo buu yidhi. Mid samee, bur qaado, soo karbaash, annaguna aan idi daawane. Ul intaa qaadatid meherada ugu tagda moorla, saddex meelood buu ka furtay, iyadoo ugu dhac. Qoftii Xayaad ahayd waxay sheegtay in la sixiray, sixirkiina laga soo saaray. Maanaan dareemin qoftaasi Nairobi lagama horreyn.
Qofkuba hadduu barbararo oo bararka uu xanuun waxba dhakhaatiirtu ka tari waayaan, far baa taagan. Ya ma ekasyadiibaa miskiinta hilbaha u laabay mise waa naaga xaasidiine waxa sidaa u galay gabadha jaanjaabay? Waxay tiri sixirkii waa layga soo saaray.
Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaa maalinta.
Kula talin lahaa qur-aanka iyo wadaadada badso. Waxaan arkaya wadaad ku raadinaya oo Sacuudi baa lagaa raadinayay, Sacuudi in lagaa raadin lahaa lacagteeda iyo waxaas hayo oo dhan waa laga bahalkeynaya. Adigu dee qur-aan baa laga saaraya, shifaa laga saaraya. Qof baa ku cimile oo nin yiri lacagta wax walba ku baxaya anaa bixinaya, nala soo xidhiidha. Dadkaa raadi walaashayay, xanuunkaagu wuxuu ku jiraa daawada qur-aanka ee raadi qur-aanka badso, Ilaahayna ha ku caafiyo. Kuwii akoomadaada dhacayna calaamo Allah ku rido.